Daawadayaal, meesha kulankan uu ka socdo ee laisku marxabeynayo ay la fadhiyo waa hoyga madaxweynaha Somaliland ee hadda dhowaan la dhaarin doono, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hoygiisa wey. Jookarka siyaasadda Maxamed Xaashi ayaa kusoo booqday iyo weliba siyaasiyiin tiro badan. Hoygii waxa uu noqday mashquul, iyadoon ognahay in Somaliland tacsi ay taalo. Yaa haddana waxaad moodaa dhammaan ama gedi reer Somaliland, siyaasi iyo ganacsada, cid walbaba iyo ciidamadii, taliyaashii in loo kala baxsanayo la kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba gobolka Awdal oo ay tirintiisa ay socotay haynimadii xalay ayaan dul istaagi doonaa codadka yeelay iyo sida loo kala guuleystay. Waxaa kale oon iyadana ka hadli doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaa uu wareegto kusoo saaray in 2 maalin oo baroordiiq ah ama tacsiye ah in la sameyn doono. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyadan waxaa la dhigay ka socota baroordiiq loo sameynayo madaxweynihii Somaliland ee geeriyooday, Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka waan ka tacsiinay xalay anaga, laba jeer baan kasoo hadalnay. Alla yaa raxma, ku noqon mayno. Dad badan oo meytida caayayay waan arkaynay, laakiin waa wax laga fiican yahay, wax wanaagsanna mataqaana ma ahan. Qofkan inta uu nool yahay mataqaana waxaad ka aarsan karta ka aarso, laakiin qofka mar haddii uu dhinto, maca salaam, asiga Ilaahiisa u taallaa wixii uu galabsaday. Laakiin cayda meytida ma banaano, waana wax aada u khaldan wey, haliska ilaaliyo dadka Soomaaliyeed. Marka aan galno muxuu ahaa tirintii codadkii meeshii ay marayeen gobolka Awdal. Horta cod waxaa yaalay guud ahaan 85,469 cod baa mataqaana yaa taalay. Degmooyinkiisa yaan marka tegayna iyo qaabka loo kala helay. Degmada Boorama xisbiga Wadani waxa uu ka helay 44,771 cod buu ka helay, waa degmada Boorama. Xisbigii Kulmiye ee isna hadda dhacay wuxuu helay 13,154 buu isagana ka helay. 13-kaas kun qof reer Boorama ah waa in lala xisaabtamo haddii la garanayo, waayo Muuse wixii Boorama uu ka geystay mataqana cid kasta mataqana way og tahay. UCID Faysal Cali Waraabe isagana mataqana waxa uu ka helay 155 qof. Waa dadaalay odaygu meesha. Degmada Baki iyadana waxaa mataqaana ay taallay cod gaarayo, cod baa yaalay tiro badan, laakiin waxaa xisbiga Wadani uu ka helay 11,923, halka xisbiga Kulmiye isagana uu ka helay 1,085 cod, halka UCID uu ka helay 27 cod. Marka halkaas intaas ayay iyagana kala heleen. Degmada Saylac iyadana waxaa xisbiga Wadani uu ka helay 5,360, halka xisbiga Kulmiye isagana uu ka helay 2,446, halka UCID isagana uu ka helay 46 qof. Lughaye iyadana 5,281 Wadani baa helay, boqol laba muxuu 1,206 waxaa ka helay Kulmiye, 15 codna waxaa ka helay UCID Faysal Cali Waraabe. Marka guud ahaan markaan fiirino gobolka Awdal, marka la yidhaahdo gobol ahaan, 67,335 waxaa helay xisbiga Wadani, 17,891na waxaa helay xisbiga Kulmiye, 243na waxaa helay xisbigii Faysal Cali Waraabe. Halkaas ayay degmada muxuu ahaa gobolkaasna lagu kala baxay natiijadiisii. Marka codad aada u tira badan ayuu mataqaanaa ku hogaaminayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan la filayo in loo dhaariyo kursiga madaxweynaha. Kolley halgan dheer buu Cabdiraxmaan Ciro mataqaanaa usoo galay kursigaas siduu ku qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ninkaas mataqaana way u hambalyeynayeen, wayna wateen. Sababta loo watana nin kasta mataqana waa uu garan karaa. Somaliland waxaa weeye waa meel dadka Soomaliya ay kusoo hirtaan oo xadaarad leh oo kala dambeyn leh oo muxuu ahaa dad horumarsan ay joogaan. Haddana waxaa la geliyay qaba la geliyay oo dadki waa la xirxiray, ma socon karaan, ma hadli karaan, waxma. Marka dadkii walaaladooda waa laga celiyey.
Waa xilliga Cabdi Iley uu joogay dowlad deegaanka, dadka ciriiriga u geliyey oo kale yaa ka dhacday. Laakiin waa tegey ninkii ahaa Muuse, wax wada dhibaateeyaba ninkaas waa ku daayey. Marka gobolka Awdal natiijadiisii sidaas ahayd. Marka taa markay dhacday, dee nin kasta natiijada u haysta wuu ogyahay. Commissionka doorashooyinka waxay kuleeyihiin natiijo annaga aan shaacinin lama sheegi karo. Waa la ogyahay natiijada, nin kastana wixii xaggiisa ah waa haystaa. Maxaa Saciid BK shalay wuxuu yidhi: farxadda waa dareemi kartaan buu dhahay, farxaddu waa dareemi kartaan. Xidigaha geeska badhaadhay ku jiraan maanta, farxadda adduunka. Heese waxay soo qaadi doonaan qaaciga odaygii khatara lala yaabo. Odayga Karbaash ma jiro mar dambna, Karbaash waa u dhamaatay, laakiin soo dhaweyn lasoo dhaweyn madaxweyne cusub baa imaan doono. Waayo dee mayd sidiisa mataqaana haddii qof uu dhinto laguma digto. Muuse waa dhintay, laguma diganayo, asagii xisbigiisiba tage, wax lagu noqdo mataqaanaya ma lahan. Marka aan soo dhaweyno xisbiga Wadani iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadda ayay qurbo joogtu Somaliland tegi karaan, hadda ayay mataqaanaa dadkii ku kala maqnaa dacallada dunida kulli mataqaana ay tegi doonaan, reer Somaliland iyo dadkii kaleba kulli, nin kasta mataqaanaa waa tegayaa, halkaasaana mataqana lagu wada caweyn doonaa. Waxaa weeye Somaliland xirxiran, Somaliland qabiil ah, Somaliland mataqana kala qobqoban, Somaliland nin la cabayo way soo dhamaatay. Waxaa weye isku furan baa dhici doono. Wixii amni waa amni, waa gooni, wixii amni ah iyo baaki waa gooni, laakiin waxaa ka hadlayna waxaa weeye isku socodka bulshada waa muhim iyo qofka fikirkiisa inuu cabiri karo, laakiin waa hadlaya, waa ku xiraya, waa ku dilaya, taas way soo dhamaatay. Marka axsaabtan horaan u sheegnay, saddex xisbiya mataqaanaa soo baxday, kuwii kale maantana waa tageen, waa ku daayeen. Dee xisbiga Wadani ugu horeeyo ka habaa ku xigay Maxamuud Xaashi, jokerka siyaasadda Somaliland. Waxaa laastiga galay lambarka ugu dambeeyo Kulmiye, waa badbaaday, in yar buu ku badbaaday. Odaygii adeerkeen waa tegay, Faysal Cali Waraabe. Waxaa isagana mataqaanaa mar labaad mar Muqdisho kusoo khasaaray duqi ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Maantana Somaliland waa ku khasaaro, mataqaanaa xisbigiisii waa dhacay. Waxaa dhacay xisbiga Horseed, Cabdullahi Darawal waa dhacay isagana. Axsaabtii kale ee Rawdi iyo Rabaakay hogaaminayeen waa tageen, iyagana waa yaaceen. Axsaab badan baa daaqada ka baxday. Barwaaqo ninkii Gaboose waa tegey. Marka waxaa weeye saddexdaas xisbi iyo hadkeed Somaliland u tartami doono oo doorashada wixii had ka dambeeyo usoo istaagi doono. Saddex nin oo beesha Habar Jecla ah ayaana kala hogaaminaysa oo doorashada dambe saddexdaas baa tartami doono haddii wax uusan isbedelin. Waad fahmi kartaa waxaan ka wado. Dee guddoomiyaha xisbiga ka ah waa Maxamuud Xaashi, waad garan kartaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin yay yihiin. Marka waa garan kartaa. Marka waxaa weeye Ilaahayna gaarsiiye, kolley ma dhawa, laakiin doorashadu lagu kala adkaa, doorashadii lagu kala adkaa. Waxaa weeye ninkii Musana wuxuu leeyahay imay ima ahan, doorashaha liigu celiyo. Shalay kulan buu mataqaanay ka codsay madaxweynaha, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi sug inoo kaadi, mar kale aa wada hadli doona, hadda mehe ha dhamaato codbixinta, ha lagu dhawaaqo, commission ku dhawaaqo, kadib markaasaan isgacan qaadi karnaa. Inta ka horeyso maha isku imaan mayno. Halkaas xaalka mataqaana yuu maraya. Daawadayaal, wixii uga soo kordhay insha Allah halkan baa ka daawan doonta. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.